Mahadsantaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, madaxda sharafta leh ee maamulada iyo qiimaha leh halkan ka soo qayb galay. Runtii waxa haya pressure aad u fara badan oo la xiriira goobta aan halkan isugu nimid iyo wakhtiga kooban. Sidaa daraaddeed dhammaantiin waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan sharaf badan kadib, waxaa jira in dib u dhac uu nagu yimid. Waxaan si sharaf looga codsannay madaxda sharafta leh inay na qiimeeyaan oo hawshaasna ay maaragtay qiimo siiyaan. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsannay madaxda qayb ka mid ah inay dib noogu dhigaan khudbadihii ay ugu talagaleen iyo talooyinkii. Waxaan rabaa inaan hadda u yeero madaxweynaha maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Farole. Soo dhawow madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxda iyo shacbi weynaha halkan isugu yimid dhammaantiisba waan salaamayaa. Waxaana aada iyo aad raalli uga ahay inaan caawa shirkan ka soo qayb galo. Waxaa ii muuqata shucuur siyaada ah oo dadka xaggiisa ah. Dabcan waxay taasu u tahay tilmaan geeddi socodka nabadda iyo dib isugu soo laabashada dalkii Soomaaliyeed ee burburay, kala googo'ay, qaarba meel aaday. Wada socodka yaga hadalkan madaxda dowladda kumeelgaarka, federaalka kumeelgaarka iyo ragga yaga kale oo ka socda maamulada dowladda Puntland, maamulka Galmudug, Ahlu Sunna Waljamaaca, maaha wax raqiisa, waa wax ku yimid dadaal iyo geedi socod dheer. Haddaad la socotaan aba la socotaane, marna waa la kala jeeday, marna kalena waa la isku soo jeedsaday. Marar aan kala jeernay oo idaacadaha iyo inta waxun sheegaahi ay ka faa'iidaysanayeen waa jirtay, laakiin muddadan dambe waan wada soconnaa, meel baa noo wada jeednaa. Waxaana naga dhaba oo naga go'an inta yadaan wada socota inaanu Soomaaliya meel gaarsiino. Waxaan u baahannahay laakiin inay taas ka timaado dadka kale laftigiisa. Haddii aan markaas dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka iyo waxunsheegga ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto. Waad ogtihiin markii ugu horraysay muddo 21 sano ah dadkii Soomaaliyeed oo kala hallaabay qaybtiisa xorta ah oo israbta. Xorta markaan leeyahay inta ay haystaan cadowga Al-Shabaabka ahi baan ka hadlayaa, inta ka madax bannaan isna ogol, meelo badan bay isku shireen, go'aamo asaasiyo aan laga leexan bay gaareen. Nairobi markii Security Councilka ay u wada yeertay oo la isugu tegey 25-kii bishii May 2011-kii wixii ka dambeeyey, Kambaale la isugu tegey, dabadeedna Garoowe iyo Xamarba la isugu tegey.
Waxaan loo yaqaan geedi socodka nabadda Soomaaliyeed oo ku meelgaarnimada lagu dhammaynayo muddada 20-ka August, sidii looga bixi lahaa laga tashaday, road mapka la saxiixay, geedi socodkaas dabeedna Garoowe la yimi oo laba shir lagu qabtay, dastuur dadka Soomaaliyeed isku soo celiya in la sameeyo hawsheed iyo gogoldhiggeedii iyo dhagaxeedii asaaskeedii la sameeyey. Waxbaa weli dhiman, laakiin waddadii saxaa baan ku soconnaa. Taasi waxay dhiiri gelisay in ummadda adduunku ay markaa iyana tidhahdo annaga qaybtayadaan qaadanaynaa. Dowladdan qadiimka ah oo magaca weyn ku leh adduunka oo dad badan oo Soomaaliyeed oo boqolaal kun iyo dheeraad gaara gacanta ku haysta ayaa markaa ra'iisul wasaaraheedu ku dhawaaqay inuu shirkii hadalkan laga dhigay aada maqasheen oo loogu magac daray shirka Soomaalida ee London halkaan lagu qabto bishaan 23-keeda. Go'aankii ka soo baxay waa maqasheen. Waxa weeye duniyu inay waxa ay go'aankaa gaadhay socodsiiso, annagana dadaal baan ka rabaa. Waxaa loo baahan yahay marka inaad gacanta ka geysataan. Waxaan u jeedaa hadallada sidaan ka garanayay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya hadda waxaa la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Federaalka oo Soomaaliya. Maamulada hebel iyo hebel iyo waxaa qaarkood hadalkan ama ficilada waxaanu caawa jilaynaa inaynu Xamar joogno. Maxaa yeele qolada federaalka waxay soo kaxaystay meeyarkii Xamar, isaguna tiifoosooyin badan buu hadal ku lahaa. Marka inaanu Xamar joogno aan caawa jilaynaa, laakiin Xamar ma joogno, waa riwaayad. Insha Allah waa tegi doonaa, waana ka hadli doonaa, waana lagu noqon doonaa, waana la kala deganaanayaa. Sidii hore ma ahaanayso. Garowe iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo la rari mayo, meeshooday oolayaan, way camiraanayaan, way dhisnaanayaan. Xamarna waa la tegayaa, waa lagu wada noolaanaya. Nina yuusan is odhan meel baan goonni u leeyahay, dalka waa la wadaagaa. Waxaa la rabaa dadkeedii reer London waxaa lagu xantaa fadhi kudirirka, waxaa la yidhi iyadaa u qaaday doolka meelaha dibadda ah. Xantiina waa inaad taqaaniin fadhi kudirirka iyo magacyada qabyaaladeed oo ururo qabyaaladeed oo hooska gudana iyo lagu sameeyo. Warka waantooba odagii halkan caawa hadlaayayoo Cabdiqaadir Cali Boolaay wuxuu ka hadlaayey waa raggii wixii Soomaali lagu hirgeliyey ogaa weeye, wixii ka dambeeyey war uma hayn, laakiin annagu war waa u haynaa. Mid baa idiin sheegayaa, dadka dibadaha waxaa ka bisil dadka gudaha jooga. Dadka gudaha jooga hadda isuma ciil qabo. Idinkuna midooba oo meel isu waraaca. Asalaamu calaykum waraxmat.